Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda wuxuu ka dhigay waxa mu'miniinta waajibka ku ah eena ah yacnihi diintoo dhan midda ay ku taagan tahay. Waatuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: asalaah cumuud uddiin, salaadda waa diinta tiirkeeda. Allah tabaaraka wa tacalana wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxay ahaatay mu'miniintana u tahay mid yacnihii waajib ku ah, waxaana loogu qoray kitaab, waxayna ahaatay salaadaasi mid waqtiyeysan. Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, yacnihii waqtiyu Ilaahay u sameeyey salaad duhur, casar, maqrib, cisho, salaatu subax, dhammaan waxay ahaadeen kuwo u waqtiyeysan mu'miniinta. Sidaa darteeda Imaam Ibnulqayim yacnihii raximahullah wuxuu ka tiriyey 18 faa'iido ayuu ku sheegay salaadda inay leedahay. Waa 18 faa'iido. Wuxuu leeyahay, bal ila dhegayso, waa cajiib: asalaah mujribatun lilrisq, xaafidatun lilsixa, daaficatun liladaa, mutridatun liladwaa, muqawiyatun lilqalb, mubayidatun lilwajh, mufrixatun lilnafs, mudhibatun lilkasal, munashitatun liljawaarix, mumidatun lilquwa, shaarixatun lisadr, xaafidatun lilsixa, muqawiyatun lilruux, munawiratun lilqalb, xaafidatun lilnicma, daaficatun lilniqma, jaalibatu lilbaraka, mubcidatun min ashaytaan, muqaribatun min alraxmaan. Awalan, mujribatu lilrisq, qofka waxay u soo jiidaa salaada maxay? Risqigay u soo jiidaa. Xaafidatun lisixa, caafimaadkay u xafidaa. Daaficatu liladaa, waxay ka difaacdaa, ay kaga hortagtaa yacnihii dhibaatada. Mutridatu liladwaa, yani xanuunka oo dhanna way ceyrisaa oo mise way yacnihi ka hortagtaa sidoo kale. Maxaa yeelay qofka salaada intuu tukanayo wuxuu yahay mid yacnihi naashid ah oo nashaad Ilaahay subxana wataala jirkiisa uu gelinayo. Muqawiyatu lilqalb, qalbigay quudaysaa oo yani qawi ka dhigtaa. Yani mubayidatu lilwajh, wejigay nuurisaa. Qofka salaada aan tukanayn iyo qofka salaaddii yani tukada waa laba qof oo kala duwan, xataa weji ahaan yani isku mid ma aha, isku midna ma noqon karaan. Waxaad arkaysaa marka aad adiga salaada tukatid iyo markaad ka daahdid oo aadan tukan matalan, sidee tahay xaaladda wejigaada, qalbigaada siduu yahay, sidee caafimaad ahaan dareemaysaa? Yacnihi marka sidaa darteed waa maxay? Yacnihi muqawiyatu lilqalb, mubayidatu lilwajh, wejigay nuurisaa ee fisaa caddaysaa. Mufrixatu linafs, nafsaday farax gelisaa. Qofkii marka raba inuu wejigiisa caddaado, qurux noqdo, waa inuu salaada tukadaa. Ha, qofkii raba sidoo kale inuu noqdo yani mufrixatu linafs, nafsadiisa farxad inay yeelato, maanta dhan bashaash ahaado, faraxsanaado, qofkii rabana waa in yacnihii uu noqdaa mid yacnihii maxay salaada tukada, bal waqtigeeda ku tukada. Mudhibatu lilkasal, qofkii raba caajiska inuu ka tago salaada ha tukado. Kasalkay yani leexinaysaa, yani caajiska iyo daalka ay leexinaysaa oo ay ka leexinaysaa. Yani munashidatu liljawaarix, jawaarixday nashaad gelisaa, jirkaada waa firfircooniyaad dareemaysaa. Uma baahnidoo keliya inaad maanta gym aadid ama exercise aad samaysid, bal waa munashidatu liljawaarix. Mumidatu lilquwa, quwad ayay ku siisaa, ay ku ziyaadisaa salaada. Shaarixatu lisadr, laabtay qaboojisaa, ay sharxisaa. Muqadiyatu liruux, ruuxdaadana waa ghidaa ayay u tahay. Ha, yacnihi faquutu ruuxi arwaxu lmacaani, faquutu ruux arwacu lmacaani. Ha, quudka yacni nafsadda waa midka ugu fiican. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi, ha, kam tascaa likhidmatihi watatlubu alribx mima fiihi khusraanu, aqbil cala alruux wastakmil fadaa'ilaha faanta biruux laa biljismi insaanu. Ha, marka midka nafsadda yani keliya u cararaya, isqurqurxinaya, ogow acmaasha diinta ah ayaa quudisa ruuxdaada. Marka muqadiyatun liruux, munawiratu lilqalb, qalbigay nuurisaa salaada. Xaafidatun lilnicma, nimcada aad haysatid ay ku xafidaa. Ha, yani nimcada aad haysatid ayay ku xafidaa. Ogowna, idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu alnicam waxaafid calayha bitaqwa alilaah. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, nimcad haddaad haysatid waxaa ku ricaydaysaa oo nimcadaasi ku xafidaa taqwada Ilaahay. Maxaa yeele nimcada waxa zuuliya waa macaasida. Waxaafid calayha bitaqwa alilaah.
Sidaa darteeda xaafidatun linnicma, salaada nimcada aad haysatid ayay xafidaysaa. Daaficatu lilniqma, waxay yani leexinaysaa oo kaa difaacaysaa niqmo oo dhan. Maxaa waxaan idhi? Fa ina almacaasi tuziilu nicam, macaasida nimcada hee ayay yacnihi yani zuulaysaa. Marka sidaa darteeda nimcada haddii aad rabtid inaad heshidna, salaad tuko. Niqmada iyo dhibta haddii aad rabtid iyo maxaan ku dhahay yani gaajada hadday kaa leexato, Ilahay kaa leexiyana, oo aad rabtid inuu Ilahay kaa badbaadiyo, kaa difaaco, salaada tuko. Ha daaficatun lilnicma, yacnihi sidoo kale jaalibatu lilbaraka, barakaday kuusoo jiidaysaa. Xoolahaad leedahay ha yaraadaan ha badnaadaan, Ilaah ayaa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Mubcidatu min ashaytaan, shaytaankay ceyraysaa, ay kaa fogeynaysaa. Salaada shaydaankay kaa fogeynaysaa. Sidoo kale muqaribatu min araxmaan, raxmaankay kuu dhaweynaysaa. Salaadda maxay tahay? Shaydaankay kaa fogeynaysaa, ay kaa fogeynaysaa, waxayna kuu dhaweynaysaa Allah tabaaraka wa tacala raxmaanka ah ee ku abuurtay ayay kuu dhaweynaysaa. Marka aan ku dadaalno inaan xafidno 18-ka faa'iide ay leedahay ee uu ka mid yahay yani mujribatu lilrisq, xaafidatu lilsixa, daaficatu liladaa, mudridatu liladwaa, muqawiyatu lilqalb, mubayidatu lilwajh, mufrixatu lilnafs, mudhibatu lilkasal, munashidatu liljawaarix, mumidatu lilquwa, shaarixatu lisadr, muqadiyatu lilruux, munawiratu lilqalb, xaafidatu lilnicma, daaficatu lilniqma, jaalibatu lilbaraka, mubcidatu min ashaytaan, muqaribatu min Alraxmaan. Aan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.